Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan Buule. Walaalayaal macaan, maanta waxaan rabaa codsiyaal badan oo dhinaca la xiriira dhinaca timaha ayaan helay. Marka waxaan go-aansaday inaan programkan usoo dadka un qabto ayna ka faa'iideystaan. Nin iyo naagba, dumar ama raggaba, ayaantan waxaa kusoo wajahay dadkeena Soomaaliyeed inay timihii dhibaatooyin badan laga cabto, dhaho: "Aniga timihii ayaa iga dhacay ama timihii ayaa iga dhamaanay, way iga jajabmeen, maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Saaluunkaasaan aadaa." Gabdhaha hadday yihiin, wiilashiina saaluun maba jiraan, laakiin saliidee marsadaa, shaambadee ku qubaystaa, ama conditionkee ku marsadaa, ama nafaqadee marsadaa? Dad badan ee isla dhexmarayaan arkay, oo anigana codsi badan dhinacaas aa layga soo weydiistay. Aniga inila hadlaya Shukri ahaana way igu dhacday. Runta hadda inii sheego, research badan markaan qaadayna waxaan ogaaday waxaa keena iyo waxa keenin ayaan rab iyo waxa kaa bixin kara dhinaca cuntada ayaan markasta ka hadlaya, maadaama ani cuntadii bartay, dhinacaas aan dhakhtar ka bartay. Marka waxaan rabaa wixii faa'iido leh inaan dadka walaalayaasha iyagana lasii qaybsada ayaan go-aansaday. Marka horta waxaa keena cuntada, dadka timaha badana ee ma ogsoona ka dhamaadaan, ama qofkiisu hal mar u joogo timihii oo dhan ka dhamaadeen uu arkaayo, uu yaabayo, "Subxaan Allah, maxaa waxaas ii keenay?" U dhahaayo. Waxa weeye, wax yar ayaan ka taabanayo, waa whole topic hadda kama hadlayo, mar kale ayaan ka hadlayo. Waxa weeye waa stresska badan way keenaan, hurdo la-aanta badan way keentaa, vitamin C-ga. Hadduu qofka bili-aadanka vitamin C, lack of vitamin C deficient wax la dhaho ku dhaco, waxaa waaye vitamin C-ga ayaa jirkiisa ka dhamaaday ama ka yaraaday, timihii ayaa ka biibaya ama ka jajabaya ama ka waxeesmaayo. Marka qofkii ma oga, uu yaaban yahay, saliid gal, inta gal, saaluun gal. Actually wax kasta waxaan aaminsannahay anaga dhinaca dadka cuntada bartay hadaan caafimaadka, waxa cuntid ayaa ka badan, ka power badan than waxaa marsatid ama waxaa timaha marisid. Run ahaantii haddaan runta inii sheego, way jiraan vitamin C oil, way jiraan saliido fiican oo badan, bal waxaa saameyn badan jirka ku yeelanaya waxa adiga cuntid. Marka lacag badan ma goynayo, ma kaa qaadanayso noloshaada, oo sida alaabaha badan aa raadinaysid aa ku goynaysid ma aha. Wax yar oo cuntooyin markaa cuntid oo timahaaga aa ka arki doontid waxyaalo badan isbedel ah waa arki doontiin markaa cuntiin ayaan rabaa inaan la wadaago. Anigana in laga aniga ahaanteydana aan arkay, waxa aniga sameeyo bas baan dadka u sheegay. Run ahaantii aan ama barto aan hubo, wax kale ma fiicna, xaaraan weeye wax kale in la sheego. Marka waxaan rabay salmon fish, waxaa weeye waa malayga oo la dhaho badda. Isoo sawir ahaan aan kusoo dari doonaa, waa arki doontiin inaa cuntiin. Markaas malaygaas wuxuu leeyahay wax la dhaho omega 3. Marka moisturize ayuu wuxuu ku sameynayaa lafta madaxa ayuu nafaqeynayaa, maadaama madaxii naftii iyo rootskii timihii ee nafaqooyina, timo fiican oo caafimaad leh ayaa kasoo baxaayo. Waa kaas waxaa la salmon fish waan kusoo dari doonaa, inaa cuntin ayaan igula talinayaa. Lacag yar weeye, ka ugu kiiladiisa ama isagoo dhan waxay noqon kartaa 500 oo Kenya ama kasii yar ay noqon kartaa. Walaalayaal macaan, waxaa kaloo jiro lean red meat wax la dhaho, waxaa weeye hilibka gaduudan oo ama lo-da ha ahaado ama ariga ha ahaado. Isagana wuxuu ugu fiican yahay dhinaca timaha inuu qofka biniaadanka cuno. Wuxuu leeyahay high zinc, iron iyo zinc. Ironna waxay ogtidiin waxaa laga helaa dhinaca hilibka, zincna wuu fiican yahay. Marka qofka biniaadanka waxaan dhihi lahaa inuu cuno hilibka gaduudanna, iyo isku badanin, laakiin cuntadiisa ay ka maqnaanin wiigii laba jeer. Isagana timaha ayuu koriyaa, timaha wuu dheereeyaa, wuxuu caawiyaa timaha, wuu dheereeyaa, maxaa la dhahaa, maskax madaxa qolofta kore ayuu wuxuu ku caawiyaa, wuu dejiyaa. Markaas hadhow timihiina way korayaan, si fiican ayay u korayaan. Waxaa kaloo fiican looska, almonds ayaa la dhahaa, isagana wuxuu leeyahay vitamin E. Vitamin E-gana saa ognahay waxaa timaha iyo maqaarka biniaadanka ayuu u fiican yahay, isagana hala cuno. Wuxuuna waxyaalo badan ayuu looska ka fiican yahay, even waxaa la dhahaa kansarka wuu ka hortagaya la dhahay. Waan inagula dhiirigelinaya inaan cunno haddaan Soomaali nahay. Maxaa la nimanka bas ayaa cunaa haddaan ani arko, gabdhaha dumarka ma cunaan. Iyagana waxaan dhihi lahaa cuntadiina laazim ama caadi ayaa cun kartin, maadaama timihii uu koriyeyna waa jeceshiin qofkas inuu timo qurux badnaado, looska ku dadaal ayaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo fiican scalpka qofka biniaadanka madaxiisa oo qolofta kore ayuu timaha ayuu nourish garayaa. Markaas timihiina way fiicnaanayaan, wayna u dheeraanayaan.
Avocado waa meeqa shilin? Waa 30 shilin. Iyada waxaana dhan cuntooyinkan kasoo sheekeynayo 100 shilin xitaa mooda gaarayn, aada ayay raqiis u yihiin. Avocadoda aada ayay u fiican tahay. Waxaa iyada leedahay ee pack garaysan tahay wax la dhaho monounsaturated la dhaho, waa vitamin fat waaye oo timaha wayna dhalaalisaa oo qurxisaa, jileecna way ka dhigtaa. Cuntadiina avocado ayay niga maqnaanin, caafimaad badan dhinaca jilbahana way fiican tahay, high ironna way leedahay. Dadkan kula talin lahaa iyagana inay cunaan, rag iyo dumarba, maadaama haddana timaha u fiican tahay. Kasamaad waxaa weeye vitamin C oo dhan, maadaama haddayna soo dhahay qofka markuu lack of vitamin C ku dhaco ama vitamin C deficient waxa la dhaho ay ku dhaca, qofkii timaha ayaa ka dhaca ama timaha ayaa ka jajaba ama timihii ka biiba. Markaas that's why maadaama hadda ogaatiin vitamin C gini markasta inuu kor u ahaado, infectionku wuu fiican yahay, dadka dhaqso ayuu heal garayaa, waxyaalo badan ayuu fiican yahay vitamin C. Afka u fiican yahay, ilkaha uu fiican yahay, ciridka ayuu u fiican yahay, maqaarka u fiican yahay, timahan hadda ujeedin wuxuu ku leeyahay door weyn. Soo marka waxaan dhihi lahaa vitamin C-giina la dadaalo. Maxaa kamid ah vitamin C yaasha haddaan inta kusoo qaadano? Orange-ga, liinta orange-ga la aad ayay u fiican tahay. Even maxaa la dhahaa, maqaarka biniaadanka way qurxisaa. Qofka markay maalin kasta cunto, difaaca kana kor u qaadaa qofka, sidoo hadhow immune systemkiisa, difaaciisa, wax kastoo ku dhaca, hadduu isaga markasta vitamin C ka dhisan yahay, wuu badbaadayaa. Marka waxaan dhihi lahaa vitamin C-ga iskala tacaala. Orange-ga kamid ah, kiwida isagana vitamin A ayuu leeyahay, indhaha ayuu u fiican yahay, timahana uu fiican yahay. Strawberry waa vitamin C, walaalayaal. Mango waa vitamin C, pineapple waa vitamin C, papayga waa vitamin C. Vitamin C oo kale wuxuu u fiican yahay, haddaan nii sheego, collagen wax la dhaho, waa gabowga. Qofka markuu vitamin C-ga ka yaraado, tima dhacaya, timihii ayaa ka biiba, hadday nin yahay naag yihiinba. Then agekiisi age ahayn ayaa ku dhaca, qof duqowgiisa ayaa kor noqonayo. Hadha waxaa la dhahayaa qofka waxaa laga yaabaa isoo yar ama agekiisa ware, agekiisa wuxuu yahayba, maadaama agekaagii hadda ka waran markii lagu arkay ka weyn tahay, lagu dhaho, "Okay, qofkan agekiisa uu ka weyn yahay," adna run ahaantii agekiisa aaba gaarin dhib. Markaas waxaa wax yar oo basiit ah oo 100 shilin Kenya moneyna gaarayso noloshaada, qurxsidaada iyo caafimaadkaaga dhan aa hagaajin kartid. Waxay nagula talinaa vitamin C-giina kor u qaadaa haddaan Soomaaliya nahay. Waxaa kaloo inay dhihi lahaa spinachka. Spinachka aad ayuu u fiican yahay, isagana waa labaa 5 shilin xabada, 5 shilin oo Kenya money. Dadka Kenya joogaan la hadlaya, Nairobi qaas ahaan, meelaha kale waa markasta raqiis, intaas unbaa ogaya. Greenska aad u raqiis yahay. Spinachka isagana wuxuu leeyahay high of vitamin A, wuxuu caawiyaa markaas timihii ayuu natural oil. Haddii timaha qalalan yihiin, walaalayaal macaan, timihii jajab badan ayaa ku dhaca, way gogo-ayaan. Isagii vitamin A-gii timihii natural oilkiisii ayuu soo bixiyaa. That's why marka timihii markaa qalalayaan, saliidii kale hadhow markaa marsidna, maasha Allah, way ku fiicnaanayaan. Ukuntana way fiican tahay, iyadana waxay leedahay wax kaloo important leh oo timaha iyadana waxay ka dhigtaa straight, way waxay ka dhigtaa toos, wayna bixisaa. Marka waxaan yar oo dhan, iyagoo dhan toddobadan fruitska haddaa cuntiin, timihiina isbedel badan ayaa ku adkaysiin. Maanta lama dhahaayo 1000 shilin ama 3000 ama intaasoo lacag oo ay naga baxayso, waa lacag aada iyo aada u yar. Caafimaad ahaanna way meelo badan way kaa dhisaysaa, timaha bes maaha. Fruitska sidiisana waxyaalo badan ayuu qofka, even dhinaca caloosha fadhiga uu ku fiican yahay, dhinaca maqaarka uu fiican yahay, waxyaalo badan ayuu la dagaaltamaa. Waa inagula dhiirigelinayaa inaa vitamin C-ga iska dhistiin, inaa waxaan aynii soo sheego inaa cuntiin, inaa markasta la tacaashin caafimaadka. Walaalayaal macaan Soomaali, intaa wax marsanaysid waxaa kaaga fiican waxaa cuntid. Markastan kusoo celceliyaa, waxa cuntid ayaa kasi. Even qofka markuu cuntadiisa wax fiican ee cunto ay tahay, balance diet ay tahay, wuxuu cuno way ka muuqataa. Laakiin maanta dhan taxta wax isdhahdin waa ismarinayaa, waxna wixii cuntada liigu talagelina ma marsanayo. Markaas I don't know waxaan kugu dhaho, but dhakhaatiirta waxay dhahaan waxa cuntid ayaa tahay, waxa cuntid ayaa tahay. Waxay ka wadaan cuntada cuntid ayaa muuqaalkaas ayaa lahaanaysaa markasta. Halkaas ayaan uga sii baxayaa programkan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.